Waa su'aal cusub iyo jawaabteeda. Sidoo kale maalin cusub iyo muuqaal cusub. Su'aashayna maanta hee waa sidaan.
Waxaad sheegtaa geed aysan midhihiisu dhammaanaynin, qofkii guranayana uusan daalaynin, weelkii lagu shubana uusan buuxsamaynin.
Ma garat? Waxaa la yidhi geed hor taleefanka xaraystiisu.
Geed xaa ku dhahay?
Geed waxaa lagu yidhi mirihiisu aysan dhammaanayn.
Haye.
Miraha ku yaalla.
Miraha ku yaalla ma dhammaanayaan.
Si kastoo loo guro.
Si kastoo loo guro.
Waa kow.
Ninka guranayaana ma noogayo, yacni ma daalayo.
Ka daalayo.
Ma daalayo, maanta oo dhan iska guraa.
Iska daba dhimasho dhamaan maayo.
Ha.
Qofka guraan qof guraan
Ma daalayo.
Waa shaqo, waa shaqo.
Meesha lagu shubayo Ha, meesha lagu shubayo ama dambiisha lagu shubayana ma buuxsamayso.
waa shaqo fiina abadana.
Waxaan maqli jiray Juuj iyo Maajuuj.
Juuj iyo Majuuj maqli jirta.
Darbigay soo darooliya waxaa darbiguna.
Waxaa la idin weydiiyey sheega geed midhihiisu aysan dhammaanaynin, qofka guranayana uusan daalaynin, weelka lagu shubayana uusan buuxsamaynin. Ugu horreyn, geedka midhihiisu aysan dhammaanaynin waa bani'aadamka. Bani'aadamka maalin kasta way dhintaan, haddana mana dhammaadaan. Qofka guranayo geedkaas waa malakulmoodka. Malakulmoodka maalin kasta ama saacad kasta ayaa wuxuu nafta ka qaadaa qaar ka mid ah bani'aadamka. Haddana weligaa ma maqashay ayadoo la dhahayo malakulmoodaa daalay? Maya, ma jirto. Malakulmood ma badaalaayo. Weelka lagu shubaayo waa qabriyada. Qabriyada ayagana mana buuxsamaan, mana dhacayso in uu qabri buuxsamo. Waxaan u malaynayaa su'aashan jawaabteeda inaad meel ku qoratay oo aad u fahantay. Sii share garay fiidiyogan. Aad iyo aad u mahadsan tahay, saaxiib.